Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa saxanka korkiisa isku cadee, 15 daqiiqa kadib naag cad naqo. Warkaas ku dhamaaday. Chemicalna ha isticmaal insha Allah, adigoo naturalka isticmaalaya, waxyaabaha dabiiciga ah oo xataa caadi ah u cuni karta adoo isticmaalaya, laakiin ma aha micnaheeda inaan kiimika suubinayn insha Allah. Chemical ma aha, waa natural ama dabiici sida u taqaanid insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Maanta face maskeena waa face mask quality leh, waa face mask aad u adag oo yacni oo si degdeg ah waxaa lagu talagalay si degdeg ah qofka inuu waxtarkiisa oo u dareemo. Ma aha sheeg inuu ayaan dhan marsado ma aha, laakiin markoo marsado si degdeg ah wejigiisa inuu cadaashadii iyo wuxuu jirinayay inuu si degdeg u helo aba face maskan loogu talagalay insha Allah. Maskan waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Face maskeena wuxuu ka kooban yahay isheeg yaanyo. Yaanyada fitamiin aad u fara badan ay leedahay, khaasatan vitamin C ay caan ku tahay waa ujeediin. Okay, kaamirada idinku aadina insha Allah. Yaanyada skin whitening waaye oo dadka way cadeysaa oo aad lisugu cadeeyaa. Sidoo kaleenta ii sheeg vitamin C ay leedahay. Vitamin C gana jirka aad u cadeeyaa. Sidoo kaleentana jirka mugdiga noqday oo kaleenta lagu soo celiyaa, jirkaada midabkiisa dilmay oo kaleente aa lagu soo celiyaa yaanyada si dhaldhalaalkaadii dib oo usoo noqday insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doonto insha Allah. Mar haddii ku cadeynaysa midabka dilmana ay dhaqayso, kheyr caadi ma aha. Inta waxaa ku haysanaa bariis. Bariiska whitening waaye, wuu ku cadeynaa. Sidoo kaleente ii sheeg anti aging waaye, da-doo yareeyaa. Sidoo kaleente wejigaada hadduu saliid leeyahay oo kaleente saliid wuu kaa nadiifinaa oo weji qurux badan oo ku siinaa hadduu ilaa yiraa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Da-daada intaa jirtidoo 10 sano kaa dhima, haddaa oo 40 tahoo kaleente oo ayubi. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dheh asxaabta. Afka gacanta ka bixi, asalaamu calaykum dheh. Wow, maasha Allah, maasha Allah, ma fiicantihiin dheh. Wow, warkeeda xagta kalka. Doy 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 duqa khudsa ayubi. Marka sorry, ayuba isoo laba iska sabra insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta whitening waa ka cadeysaa, antibacteria waay, bacteriada ka ay wejigaada ka dilaysaa. Sidoo kale nabraha way la dagaaltantaa, finanka wejiga kasoo baxo kale way kaa dhaqaysaa, kaa nadiifinaysaa. Sidoo kale waxay nadiifisaa dhibcaha madmadow oo wejiga oo nabraha kaga tagaan oo kaleenta way nadiifisaa liin dhanaanta. Vitamin C ay leedahay oo wejigaada vitamin ay siinaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah hadduu ilaa yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa milk powder insha Allah. Milk powder waaye, waa caanaha iyo sheeg oo budada ah, liido af Soomaali caana liido lagu dhahaa. Wax kaleenta mukasaa adi caana booraha haysatid isticmaal, qasab ma aha inaad liidooga isticmaashid, laakiin caana booraha aa markaas haysatid aa isticmaalaysa hadduu ilaa yiraaho. Caana booraha maxay qabtaan? Caana booraha whitening waaye, runtii aan caadi ahayn, aad u jeclaa ani. Sheeg oo si fiican ugu cadeynaa. Sidoo kale wuxuu siiyaa wejiga dhaldhalaal oo da-da wuu la dagaaltamaa. Caanaha way la dagaaltamaan wejigaada inuu weji da ah oo noqdo. Sidoo kaleenta wejigaada wuxuu siinaa hilhilaac oo siinaa wejiga. Qof waxaa jiro wuu cad yahay, cadaantiisa waxba maku toorna, aadaas u cad yahay, haddana asiga qof madow isku fiiriya waxaaba arkaysaa qofka madowga in iska qurxan yahaybo. Maxaa keenay? Wuu iska cad yahay, laakiin cadaantiisa glowing kuma jiro oo dhaldhalaal ku jiro, cadaantiisa ma dhaldhalaaleyso, soo jiidasho ma laha. Marka caanaha darti, caanaha marka ee dhaldhalaalkaas oo wejigaada oo soo jiidasho dhaldhalaalkaas oo ku siinaa wejigii wuu cadeynaa, haddana dhaldhalaal oo siinaa, wuu dhaldhalaalinaa wejigaada, waxii dhaldhalaalaya waa dareemeysaa in isha soo jiidanaysa haduu ilaa yiraaho. Sidoo kaleente ee miinada wejiga gasho kaleente ama isheeg miin miin aa la dhahaa afsa, miin miinka wejiga gasho ama kadkaduudka da-da keento kale wuu kaa feereynaa, ama kadkaduudkaada inaa is caataysa haddoo keenay oo kaleenta caanaha wuu kaa feereynaa kadkaduudkaas oo wejiga wuu taagaa oo aad u da-yareynaa insha Allah. Wuuna ku cadeynaa. Inta waxaa ku haysanaa last geedka ugu dambeeya aan isticmaali doono waxaa waaye Waa bak soodaha ku qoran, waa lasoo gaabiyey, waa baking sodaha laga wadaa. Baktaas soodaada, bakinka magaciisa waa baking. Bakin waad markaa dhehaysid waa ka'daano i'dii iyo na'di iyo ga'dii la raaciyay, bakinas naqanaa. Okay, soda markaasoo naqanaa. Hadda waa laguu soo gaabiyey, qoraal dheer naa la qoraal diidoya. Hadda horumaraa la suubiye ma la dhahoyo, bak sodaha la dhahaa, baking sodaha laga wadaa, wax kale ma aha. Haddaa itiraad bakinka caadiga maku bedelan karaa? Maya, baking sodaagaas inaa isticmaashid waaye. Baking sodaga af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Carbonato. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa carbonato. Buskutka iyo Soomaali markaa joogna aa lagu darsan jiray karbonaatada. Karbonaatadii waaye. Afkan kaleenta waxaa lagu dhahaa baking soda, af Soomaaligana carbonata lagu dhahaa, iyo afka Talyaaniga oo kaleenta carbonata la dhahaa. Waa baking soda le, wax kale ma aha. Hana ka cabsana, hana ka baqin. Baking sodaga waa whiting la hubo oo 100% wuu ka cadeynaa. Daxasha wejiga kortoo kaleenta iyo midabka dilmo woo dhaqaa si la kasaayo oo ta'kiid oo dhaqaa. Dhibcaha madmadowa nabraha ka tagaan, si fiican u nadiifiyaa. Nadiifiye waayo, wasaqda iyo waxyaabahaasoo dhan wejigaada wuu ka dhaqaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa u heli doonteen insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa oo waxayna isku dardarsanaynaa hadduu ilaa yiraaho. Yaanyadaa noo soo jarjaraa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Xabadda yaanya soo jarjaraa. Maasha Allah asxaabay, yaanyada waa soo shiiday, blenderka kusoo shiiday xabadda yaanyada ahayd. Waxaan soo qabsanaynaa bariiskeena shiidnaa. Dhaladan kasaysiin qurxinta hore qofkii fiirsan jiray waa yaqaanaa. Dhaladan wejigina kaba badatay. Bariiskana bariis shiidan aan soo gada ma aha, waa bariiskayga guriga ii yaalay aan shiitay waaye. Bariiskaada guriga ku yaala shiido ee ku habeesaa, is wareerinin insha Allah. Hal qaado oo bariis ah insha Allah. Kaamirada hoos u dhigaa si aad si wanaagsan u aragtiin insha Allah. Hal qaado, laba qaado, saddex qaado oo bariis ah waaye. Afaaraha qoorta, gacmaha iyo meelahaas dhan iska maraysa, iskugu wada ekaatid. Wejiga leh ha ku ekeeni, hadhow korkaada laba nooc oo kala noqona insha Allah. Qoorta iyo meelahaas iyo hore iskaaga mari markaa ii sheeg aa marsanaysa haduu ilaa yiraaho insha Allah. Milk powder u baahannahay, caanaha booraha oo budada ah, maka badinaysid. Haddaa skin oil aad tahay, caanaha booraha waa inaa ka dhaaftaa. Haafkaas caana booraha aan ku daray, bariis kale soo qaadaysa, isla haafkaas ayaa ku shubaysaa, ama half gram flour ah soo qaadaysaa aa ku daraysaa. Okay, haddaa oo dadka wejigooda saliidda leeyahay aad tahay, caanaha way ku dhibayaan, ha ku darsanin insha Allah. Kareeb caanaha, kareeb caanaha bedelkooda wax yariis oo shumburo ah ama gram flour sidaa u taqaanid aa ku darsanaysaa. Okay, insha Allah. Inta baking sodaga ku haysanaa insha Allah. Ujeedaa, waa wax yar oo baking sodaagi ah, si fiican oo ku cadeyna wasaqda dhanna, wixii laalaabyaha iyo meelahaas kale dhan daqiiqa waaxid oo kaga takhalusaa insha Allah, oo wejigaada qurux kaliix oo dhalina hadduu ilaa yiraaho, qurux u yeela wejiga insha Allah. Dhaladan waa dhalada aan chocolaadka aan ka dhameeyey ilmaha rootiga aan uma marinayo. Waa dhaqanaysaa, waa nadiifsanaysaa. Bariiska aa shiidatay oo kale, gram flourka aa shiidatay oo kale, inta ayadoo qalajisana ku shubanaysaa. Nidaama kuu noqonayo, weelasha iyo wax daran kale iska daba wadwado saan nidaam. Haddana wixii ku harna ee ku dhaqaaleysmaa, dabool kuu leeyahay. Marka dhaladan saas waaye, dhalooyinka aan waxa ka dhameeyey waaye isheg. Hadda jeex liin dhanaan ah aan ku miira insha Allah. Liin dhanaanta iyo baking sodaga hadda istaabtaan xoogaa isku burshaayaan, wax khatar ha u arkin. Baking sodaga waaba la cabaabo oo isheeg, Soomaalina buskudka lagu darsan jiray, wax oo khatar ah umaleyna insha Allah hadduu ilaa yiraaho. Kaniini waxaa jira qofkii Netherland joogto allergic u fiican, yacni qofkii xataa hindhishta maan dhahay oo samboorka qabo kale waa lagu talagalay. Ani waa isticmaalaa, cuncunka kaa khafiifina, gacmihii ku cuncunaya ama sanka ku cuncunayay iyo meesha ku cuncunaysa wuu kaa khafiifinaa. Kaniinigaas inaa idin tuso waaye. Daruuqiistaha caadigan kasoo gaday, Carla miya maaqa magac daranoo qaba, Carla miya maxaasaa dhahaa, waa idin tusaa qofkii oo cuncun qabo. Waa ujeedaa, Barfiliina la dhahaa kaniinigan. Dadka oo samboorka qabana waa lagu talagalay. Meel alaala meeshii jirkaada oo ku cuncunaysa, gacmaha noqdo, lugaha noqdo, qoor ha noqdo, meel kastoo ku cuncunaysana, maasha Allah, nus saac kadib markaa saan halka xaba dalaq ah u siisid, nus saac kadib ii sheeg barfiliinkan nus saac kadib wuu Cuncunka dhan wuu kaa baxaa, waa nasanaysaa oo nafta ku qaboobayso. Cuncunka waa dareemi kartaa, cuncunka haduu kugu saa'ido, gacmihii biyaa galaayo, haduu wejigiyaa biyaa galaayo, problem xoog loo kuu geysanaa. Maasha Allah, ani kaniinigana allergiga marka igu kaco kaleenta kaniinigana isticmaala. Ani haddaa isheeg aa u baahan tahay, daruuqiistaha Kaarla allah wadanka anaga joogno, laakiin kana waa Google gareynaysaa, Ingiriis ahaan wixii lagu dhaho waa fiirinaysaa. Dhacdhac waa meesha joogta wadankaada, farmashiyaalka ama isbitaalada oo guryaha aa la dhahaa. Anaga isbitaalada guryaha, isbitaalka weyn ma aha, laakiin midka yar waa weydiin kartaa. Laakiin aniga kaas ma kasoo gadin oo daruuqiistaha caadiga kasoo gada. Isbitaalada yar ha tagin, farmashiyaalka meesha oo camal la dhaho af Soomaali. Shoobinna way gadaan, isha kaniiniyaalna way gadaan. Kuwaasaa kasoo gadnay, kuwaas kasoo gata insha Allah. Waa ujeedaa, barfaniin aan dhahaa, aad uga hel maasha Allah. Xataa haddaa cuntidna hore ma uga baabaahanaysidoo oo ayaan dhanaa cuncunka ka nasanaysaa maasha Allah. Hadda oo wixii oo aad bili-aadanaa tahay wax lee cunaysaa, ma ogtaa wixii cuncunkaada oo allergigaada kiciya. Haddaa lacal isticmaasha cuncun isku aragtid, allergiga oo kaco, hal xaba as aad dhag siiyeysaa. Hadduu ilmo yar yahay jabaa siiyeysaa, oo 6 jir uu yahay kale jabaa siinaysaa. 6 jir dogsi yar yahay jabkaa sii kala jibiyeysaa. Okay, insha Allah. Hadda waxaan ku darsanaynaa yaanyadii insha Allah, 2 qaado oo yaanyo ah aan ku darsanayna hadduu Ilaah yiraaho. Faaraan si fiican iskugu labaa. Afaarahana ku dhahay waa afaaro iyo sheeg aad jawaabtiisa degdeg ah ku helaysa hadduu Ilaah yiraa insha Allah. Ani waxyaabahan hadda aan suubiye, qofba wuxuu allergic ku yahay. Haddaa aad wax allergic ku yahay oo ku tahay oo yacni uu ku jiro, ha marsani maaskan. Maasas kaloo tirada ka batay oo sidii ciidii oo kaleenta ah kanaalkeyga ka buuxaan. Kanaalkaa galaysaa si tartiib ah, waa baaraysa, hoos u deg. Maasaska intooda badan hoos jira. Maaskan hadda ka horaha soo geliyay kanaalka, laakiin dad badan ma ka faa'iideysan. Waxaan rabaa inay dadkan badan oo cusub oo kanaalka hadda kusoo kordheen inay ka faa'iideystaan aan rabaa insha Allah. Waa ujeeda afaarahan sida uu qurux badan yahay maasha Allah. Hal qaado kalaa ku darsanaa oo yaanyada ah insha Allah. Marka waxaa sameynaysaa afaarahan marka xoogaa la labtid, burushka wuu iska daynaa, burushka wuu ka baxaa caadi oo kusoo noqonaa. Waxaa sameynaysaa wejigaada waa soo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa, make up iyo wax alaale wuxuu leeyahay waa kasoo nadiifinaysaa. Markaa kasoo nadiifisa kadib waa soo qalajinaysaa, sheeg shukumaan iyo wixii adi haysat markaas oo jilicsan ama baati oo jilicsan wejiga saasaar, biyo ka qalaji. Kadib maaskan mari xoogaa. Markaa ma marisid kadib 3 daqiiqa ku masaajeehay wejigaada. Waa masaajeynaysaa, waa ka buuxinin koo gadaala ka marsan doontaa. Kood hore cabir yar oo qiyaasan marso, cabirka yaraa qiyaasnaa markaa marsatid ku masaajee wejiga, ku masaajee si oo wixii madmadoow iyo wixii wejiga oo wasaq wasaq geesaha kaga jira iyo waxyaabahaas dhan si ay kaaga dhaqmaan. Wuu rugaa, waxaan nadiifiye waa waxyaabahan hadda aan suubin ku nadiifinaan, wayna ku cadeynayaan, whiten waaye. Marka masaajada markaa masaajeynaysidna kor u masaajee insha Allah. Sidaas oo masaajeynaysa wejiga, wareega wejiga dhan masaajee, wejigaada dhan masaajee, ha kala reebin insha Allah. Sidaas u masaajee, masaajee. Daankana saasaa loo celiya. Markaa daanka masaajeynaysa saasaa dhehaysaa daanka si oo u fisama qofka inuu da' yahay. Kooda hore waxaa laga dareemaa da'diisa markay aad u adkeen oo koo kusoo cusub tahay, labada daamood oo kaleento xoogaa kasoo dibcaa iyo labada indhood geesahooda wax yar kasoo dibcaa weliba sheeg. Marka inaa la Soomaali danaha da'da ma la dagaaltamo, da Ilaahay keene abaa ma loola dagaaltami kara, hor ii dhaaf alle. Hor nimanka waxaa ku dhahay ninka Soomaaliga ee badana naagaha oo naag da ee marabo, runtaan ii sheega, aan Faadmahaas la dhahaa wax qarqaris ma kasaay. Nin kasta waa Soomaaliya kaligiis maa, nin kasta naagta markuu fiiriyo dhalinyaronimo inay ugu muuqato oo wejigan dhaldhalaalayo uu jecel yahay. Naaga waxaa jira ayaka da ahayn oo da-dooda yar tahay, laakiin oo naaga oo gabdha qaarkood waxaa jira oo dhalitaankooda uu badan yahay oo dhiig fara badan ka baxayo, dhafartooda ay badan tahay. Waxyaabahaas ninka hadoo arko waxaa isleeyahay bismillahi raxmaan raxiim, wuu ogaayay de shalmaanta maga aroosaysay inaa adi labadoo sano ka yarad, wuu ogaayay yaa maga as 22 sano camal jiri, adoo 18 jirta camal inaa lagu soo sii, wuu ogyahay inaas asi kaa weyn yahay, wuu ogyahay. Markaas wax yar ada dhadhaloogi iyo dhafarkii kaabata cunuga habeenkii naas siihee, habeenkii aad dhafraysaa, waa waxeysmaysaa, indhina kusoo mamadoobaha, qof da' usoo ekaanaysa, cayoo da'da kuusoo dadegayso. Waxaas bas keenaa ninkii oo laisku ogaay isheeg oo inaad adag yartaa laisku ogaay bashar maanta adoo gabar yar dhoqsana qurax badan kusoo aroos sii fiyooraha camal eh yaa waxaa lasba keenaa walaahi bilaa talaa aday walaahi waab igu waa kuu sirmay inaa ig yartaa kumale, waa iga weyn tahay ani walaahi bilaa waa iga weyn tahay. War yaa si ahaanta adi waa iga weyn tahay shee si ahaan si shal maantana gabartiisa aroosaysa ani miyo war yaa 18 jirka ahayd yaa oo xabad fiyoora wax gaduudka camal gaduudneed miyo shime kaa weynaad hadmaa da' soo naqdi. Ada naftirkaa waxaa leedahay ninkaa maxaa daari.
May, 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 waxaa waaye adka kan waa duqowday, hashoo kale inaa iska raraadsada maalin kasta lagu dudura, wuu ka kaftamaa, inaa hashoo kale iska raraadsada waaye. Marka da'da ilaa 60 sano aad jirta, da'da waa la dagaaltami kartaa. 60 jir haddaa tahay koolta dhowr iyo 50 jir camal waa iska dhigi kartaa, waa la dadaali karaa. Oo waxyaabo badan oo kanaalkeyga ku jiro. Shaqsi alaale shaqsigii rabo inuu da'da la dagaaltamo, waxaa jiro serum aan ugu talagalay inuu da'da lagula dagaaltamo oo aad u adag oo da'da si aad u yareynaya jiro. Serumkaas sheeg waa idii dhowr jeer soo geliyay, laba jeer camal, asoo kale nuuc nuuc waa soo geliye, hal mida midna laba jeeran soo geliye. Marka soo qor qof kasta inuu da'da inuu la dagaaltamo rabo oo isheeg wejigiis inuu caddeeyo oo cuseeb ka dhiga rabo, gabar yar inuu ka dhiga rabo, qaybta commentiga soo qoro: "Faadmahaase, serumka aa sheegaysa inuu soo geli dheh." Kareem xataa iska dheh serumka hadaa lacala hilmaanteeda fahmi waysid, kareemka aa sheegayso da'doo yareynaa dhehaysa noo soo geli ay leedahay, qaybta commentiga igu reebeysiin. Insha Allah serumkaas waa idinku soo celinaa, waa idin soo gelinaa. Da'da 100% waa dagaaltama, kaduud kaduud iyo indhaa iga soo kaduudka iyo daamka iga soo dhacay afaaraas dhan ma jira. Ninkana maku dhaha kara ii sheeg waa iga da'yartaa ma waa iga da'weyntaa maku dhihi karo, waa iga weyntaa. Nimanka ma shiixayaan qaarkood, qaar waa shiixayaan, ku ixtiraamayaan, qaarkood waxay ku leeyahay waaba iga weyntahay. Ma ogtahay ninka iyo naagta mar kasta haddii dhashay haddii dhalinbo asaa dhalinyar naagta cayo horduqoobayso feeba baleen baleenas keenaa. Marka waxaas keenaa waaba ii sheeg, waaba ileen waa iga weyneed, yah waa iga weyntaa adiga, walaa bilaa gabar yar inaa soo arooso ayaantaa da'a kusoo gashay, gabar yar ku dhowda dheh, soo qabo hal jubad aloo geliya waa sheekada. Insha Allah intaasna waa inta faaladi oo saxda ahaan ka bixinayo nimanka qaarkood, gebigooda ma aha, nimanka qaarkood. Marka qof kastaba adi xataa fiiri, marka adi oo ninku qabo oo yani wajigiisa yarya waa jeclaysaysaa. Markii da inay soo gagasho oo aragtid, waxaa laga yaabaa inaad dhahid: "Allah, kan kastoo mugu waa soo galay, ilaa ana garab galo," inaad dhahdaa laga yaabaa, ma fahanta adi? Marka insha Allah waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dheheyso. Maxay idin dhehehe? Jimcihii daraad iyo jimcihii ka horeeyey iyo jimcihii saddexaadba intaa waa isla joognay. Jamashadaa hadalkeedee marna maan ku jaleecin ee sababtan kuu janta haatan ee ii jiidata sheeg. Dhaldhalaalka wejigaygaa kusoo jiita walaal, waa maaskiya kareemkan isku jawiya weeyaan. Ah, dhaldhalaalkaada wuuwa i jiiray, jirkii buu i dhex qaaday ee jahadeel laga keenay. Jamaadeey, jamaaday, ha jawaabin, waan aqaan maaskan, waa maaska kanaalka Faadumo Haas. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dheheyso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.